Itoobiyana saaxiibaan oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba maalmahan waxay wadeen wadaniyad been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadka lagu maran habaabinayo. Etoobiya waa cadowgeenna, duulaanay nagu tahay, aynu iska celinna. Soomaaliya qof walbaba ha ku tashto dagaal ka dhan ah Etoobiya. Intaas waxaan ku ogeyn hadalladii ugu dambeeyey ee madaxda uu Xasan Sheekh ugu horreeyay, laakiin waxaan garan waayey Xasan Sheekh ma hal qof baa mase waa labo? Isagoo madaxweyne ah, weliba muddo laga joogo wax ka yar hal sano, ayuu meediyaha ka sheegay Etoobiya inay tahay walaal na garab taagan, noo dhimanaysa, noo dhaawacmaysa, abaalna nagu leh. Hadalka si fiican u dhegeyso. Etoobiya waa walaal noo dhimanaysa, noo dhaawacmaysa, isla markaana abaal nagu leh. Maantana dadka waxaa laga dhaadhicinayaa Lafta Gareen waa Etoobiyaan. Madaxweynihii sidan uu hadlayey wadaniyadiisa beenta ah sidee ku shaqayn doontaa?
Itoobiyana saaxiibaan oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. In la colaadiyo qabiil, shaar dowladeed iyo wadaniyad beena loo sheego way soo dhamaatay, way soo dhammaatay. Cid dambe oo ka aaminaysa ama ka dhegaysanaysa wadaniyadda beenta ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, mana jiri doonto. Waa xaqiiq dhab ah, waa haddii runta laisku sheegayo. Sabab madaxweynuhu waa ka badbadiyey meeshan oo kale. Markay arrintu soo gaartana, waxa weeye arrintu waxay noqonaysaa in madaxweynaha runta loo sheego, indhaha laga saaro, la yidhaahdo: "Madaxweyne, miyaadan adigu ahayn qofkii sidaa yiri, qofkii sidaa u dhaqmay, qofkii sidaa sameynayay?" Wadaniyadaasi beenta ah iyo meeshay ku biyo shubatay ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Digil Mirifle ma aha Soomaali, waa Etoobiyaan. Ko Hartiga degan Puntland Soomaali ma aha ee waa Etoobiyaan. Haye, oo haddii qof walba la colaadiyey oo Digil Mirifle shaarkii dowladeed lagu dhibaateeyey, nimankii Hartina la yiri Soomaali ma aha, yaa Soomaali ah oo yaa dowlad Soomaaliyeeda oo yaa loo talinayaa? Marka aqli xumada maanta taagan bay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ay igu hefin runta inaan sheego waa waxyaabahan halkan u fadhiyo. Soo dhawaada. Maalmaha waxaa naga batay Koonfur Galbeed Etoobiyaanay noqotay. Haye, Etoobiya taageersan tahay. Haye, Lafta Gareen ma ka haynaa intaan annaga Xasan Sheekh Maxamuud ka hayno? Lafta Gareen ma ka haynaa? Hadduu Lafta Gareen dhihi lahaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri, xitaa waxbaan u arki lahayn, kadibna qayb baynu ka noqon lahayn madaxtooyadu waxay wado. Laakiin wuxuu Xasan Sheekh ku hadlay weligii Lafta Gareen kuma hadlin. Xasan Sheekh miyuunan ahayn ninkii inta Jigjiga taga yiri dhulkan iyo dadka deganba waa Etoobiya? Ma ilowde? Ma ilowde ninkii xukmiyey Soomaali Galbeed ee isagoo madaxweyne federaal ah inta Addis Ababa ka leexday Jigjiga tegay, Jigjiga kaga dhawaaqay dhulkan inuu yahay dhul Etoobiyaan, dadka Soomaaliyeed ee deganna ay yihiin dad Soomaali aan ahayn oo Etoobiyaan? Lafta Gareen intaas ma sameeyey? Hadda Hawiyow, runta aan isku sheegno walaalayaal. War walaalayaal, waxba noo soo kordhin mayso nacayb kastoon Digil Mirifle u qaadno, wax ay soo kordhinaysa male. Soomaalida waa ku hor ceebownay, waa fashilanahay. Runtan kuu sheegaya, madaxweyne Hawiye ah oo weliba Hiraaba oo Abgaala ayaa falkan sameeyey. Maxaan Lafta Gareen ku haysanaa? Lafta Gareen intuu istaagay ma yiri dhulkan Koonfur Galbeed Etoobiya ka tirsan tahay? Ma dhih. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga iyo dadka degan oo Soomaali iyo dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya ku wareejiyey, ku tilmaamay dadkana inay Etoobiyaan yihiin, dhulkana uu yahay dhul Etoobiya. Very good. Halkaas markay marayso waa fashil wadaniyadii beenta ahayd. Been ayaa la isku sheegay. Aniga labadayguma maamulo, qadiyad qabiil iyo lacag. Maya, waa iska diiday inaan qadiyad qaab qabiilaysan qof ku taageero iyo inaan lacag qaato, labada waa iska diiday. Sharafaan ku noolaanayaa, sharaf ayaan bulshadeedii ku dhex joogayaa.
Lacag yar oo dhammaanaysa waxaa iga sharaf badan shaar cad iyo sharaf aan dhammaan lahayn. Runtaan isu sheegayna, wallahi madaxweyne uma gafayo, beenna ka sheegi maayo. Markhaatiyaa ka tahay adiga, adiga, adiga daawanaya, markhaatiyaa ka tahay. Xasan Sheekh soo Jigjiga intuu taga ma dhihin dhulkaana Etoobiyaan waayo, dadka degan waa Etoobiyaan? Yaa maya idhihi kara? Yaa maya idhihi kara? Ka soo gudub marka, soo daadeg, waa fog tahay, waqtigaas waa fog yahay, sanad kama soo wareegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu fagaare ka yidhi Etoobiya waa walaalahan, dhiigeenoo hore waa noo dhintay, waa noo dhaawacmay. Bal muuqaalkaan arag.
Itoobiyana saaxiibaan nahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa oo maxaan ku raha nala joogta waaye, oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Lafta Gareen wuxuu yidhi canjalada wadaniyadoo beera inta naloo shiday ah, haddaan nahay Digil iyo Mirifle waa iska maqnayn oo dhahay, waa iska maqnayn annaga dhanba, wixii qaranka ahna dad baa liqayay, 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 isku soo dhamaatay buu yidhi. Maanta kadib nalama siri doono, wadaniyadda beenta ahna nalaguma gaadayo. Horta wadaniyadda beentoo lagu sheegayo, ninkii sidaa Etoobiya ku lahaa, Jigjiga Etoobiya ku wareejiyey, dad Soomaaliyeed Etoobiyaan ka dhigay, ayaa horta maanta wuxuuna leeyahay wadaniyadda u kaca, istaaga. Marka waa kaas. Soomaali way mahmahdaa, beenna kuma mahmahdo, laakiin been waa sheegtaa Soomaalida. Waxaa la yidhi Qur-aan waa aqaanaa, waxaa kugu filan keliya yaa ka akhrisanaya. Xasan Sheekh wadaniyadda uu wado waxaa ku filan madaxweyne imise qof baa tahay, intaas keliya weydiiyey. Xasan Sheekho, ma hal qofaa tahay mise dad badanaa tahay? Hal qof hadduu yahay, Xasan Sheekhii Jigjiga dhiibay dad Soomaaliyeed ku dhiiraday, taariikhdii ugu qoran tahay, mar labaadna afkiisa ka sheegaya waxaanu daawanay, maanta wuxuuna leeyahay gala dagaalka, Etoobiya waa cadowgeena, gala dagaalka. Waxaan rabaa dadku marka inay la fahmaan damaca Etoobiya ee baddeenna ay ku rabto waxaa geliyey Xasan Sheekh. Damaca Etoobiya baddeenna ay ku raadinayso Xasan Sheekh aa geliyey. Ma kuu sheegaa runta? Taariikhda dib u xasuuso. Etoobiya nama damcin wixii ka horreeyey shirkii Jabuuti ay wada tageen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi. Maalintii shirkii Jabuuti uu dhacay, gabagabadii sanadkii tegay 2023, bishii Disembar dhowr iyo labaatankeedii, wixii maalintaasi ka dambeeyey Etoobiya baddeenna ayay soo damaaciday ka hor, laakiin ma aynan wadin. Ma taqaanaa marka sababta ku dhalisay? Etoobiya waxay ogaatay inuu Xasan Sheekh doonayo si hoose inuu badda uga iibiyo Etoobiya. Kadibna damacii baa soo galay, damac uu Xasan Sheekh sababteeda leeyahay. Xusuuso haddana, yaan ka gudbin, aan ku xusuusiyo mar kale. Shirkii Jabuuti ka dhacay golaha shacabka baarlamanka lama horkeenin, waa la qariyey. Maxaa looga qariyay golaha shacabka? Waxbaa jiray, waxbaa jiray. Etoobiya marka damaca waxaa geliyey waxay ahayd iimaan darrada kooxdan talada haysa. Markay arkeenba dadkan inay badiiba lacag uga qiimo badan tahay, ayaguna damcoodii kor usoo qaadeen. Marka sababta iyagaa iskale. Hadda iyo xaaladda taagan marka, digniin, digniin: duulaan Digil iyo Mirifle lagu qaado ama cuuryaamin la isku dayo in la cuuryaamiyo maamulka Koonfur Galbeed, Soomaali waa kusii kala fogaanaysaa, waa kusii kala fogaanaysaa. Cid loo tali doonana lama jirayso. Xasan Sheekh Maxamuudna kalsoonida waa sii weynaya. Ha laga digtoonaado shaarka qabiileed ee maanta lagu colaadinayo dad Soomaaliyeed oo aan qaladba gelinba. Dadkaas reer Koonfur Galbeed maanta waxay jecel yihiin dowladnimada iyo sharafta, laakiin haddii lasii colaadiyo oo dhibaatadu ay sii kororto, berri waxay istaagayaan meel ka culus meesha ay maanta taagan tahay. Wadaniyadda beenta ah Soomaali way ku kala tegaysaa, cid la xukumi doonana ma jirayso. Ama ha loo hanjabo Aadan Madoobe, ama Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ha isla jiraano, ama Xasan Sheekh ha kasoo horjeesto, waa soo dhammaatay wadaniyaddii beenta ahayd ee dadka Soomaaliyeed loo jiray. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.